Salaamullaahi calaykum idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa faahfaahina kasoo baxahaya. Salaamullaahi calaykum idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: faahfaahina dheeraada ayaa kasoo baxaya xabsigii ay ku xidhnaayeen siyaasiyiintii uu hogaaminayay ambaba uu ku jiray Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, oo la tilmaamaya in siyaasiyiinta ugu faraha badnad ay ku jiraan. Haddaba waxaa la tilmaamayaa xabsigaasi inay dad ku dhinteen, qaara ay ku dhaawacmeen dagaal kooban oo ka dhacay xabsigaasi ayaan faahfaahin idinka haynaa. Qaar ka mida dowlad deegaanka Soomaalida waa qabaleeye iyo dhul aad u ballaaran oo laga taagay calanka Oromada, taasi oo ay gebi ahaanba ay ku doonayso in 4ta sane ee soo socota dowladda Itoobiya ay gacanta ku dhigto dekada Saylac ee maamulka uu hogaamiyo, aan idhaahdee maamulka Somaliland. Xoog faahfaahsan ayaan daawadayaal idinka haynaa qorshaha istaraatiijiyadeed ee xawliga ku socda ee lagu doonayo in gebi ahaanba lagu qabsado degadaasi iyadoo aan indhaha laga laabanayn. Xog ayaan idinka haynaa daawadayaal. Dagaal khadhaadh ayaa ka socda duleedka, aan idhaahdee meel aan sidaasi uga fogeyn Afgoye oo lagu magacaabo Buulamadhe, wuxuuna u dhexeeyaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kooxaha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa la tilmaamayaa in laysla baartay oo uu deegaano horle uu ku fiday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal uu kaga imanaya dhanka magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa Saciid inuu haatan ku hogaaminaya dagaalkaasi dhanka siyaasadda, ciidanka iyo weliba dhan walba oo ay kaga soo qaadeen, dowladuna ay ku fashilantay dagaalkaasi. Wadamada Yurub ayaa la tilmaamayaa in lacagihii ugu faraha badnaa ay u fasaxeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamaya wax lagaga qaban doono abaaraha iyo weliba dib u dhiska dalka Soomaaliya. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo, waxaana barnaamijka aan ku bilaabi doona. Maxaa ugu horeeyay bal dhanka Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyey oo aada noo haysaa?
Horta dhanka Soomaaliya, koonfurta Somalia haddaa aadna, weerar culus ayaa saaka wuxuu ka dhacay magaalada Buulamareer ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana waxaa ku sugnaa ciidamada AMISOM, waxaana soo weeraray nimanka lagu magacaabo Shabaabka. Weerar qaraxyo ku bilaabay, dagaal toos ayaa ka dhacay, waxaana dadka shacabka ay sheegayeen in halkaasi lagu arkay ciidamada Shabaabka oo gudaha usoo galay, maxaa la yidhaha, xerada AMISOM ay kaga sugnaayeen magaalada Buulamareer. Marka xaaladdu way kasii dartay, mar mar ka dambeyso culeys ayaa jiro, dhibaato aada u weyn iyo dagaal ayaana halkaas ka dhacay. Ciidamada, maxaa la yidhahda, AMISOM mar walba waa la weerara, maadaama ayagu aysan wax weerarayn ama aysan tallaabo dhaqaaq ay sameyn, lacaguna iska gurtaan, mar walba meesha ayaa lagu weerara. Shabaabku waxay sheegaan 137 ciidamada AMISOM inay halkaas ay ku laayeen, ay bartooda ay soo dhigeen. Waxaa kaloo la sheegaya in khasaare uu jiro, laakiin warar madax banaan oo si rasmiya u sheegayo khasaarada rasmiga ma jiraan. Marka AMISOM ayadoo meesha ka kala yaacday, qaraxyadii dagaalkan ku socda, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa usoo gurmaday, gaar ahaan ciidamada Danab, ayagaana halkaas ka howlgalay, Shabaabkina ayagaa soo afjaray. Halkaas ayaa xaaladda hadda ku qabowday ninka la Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooniyo. Koonfurta aan kasoo wada dhamaane, dhanka dowladda waan usoo dhaqaaqi doonaa, siyaasadda Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda uu kaga guuleystay arrinkaas waa dul taagi doonaa, laakiin bal koonfurta Soomaaliya dhanka dowladda waxaa la tilmaamaya lacago fara badan inay wadamada Yurub ay usoo fasaxeen. Muxuu ahaa lacagtaas?
Horta Midowga Yurub waxay bixin jireen dhaqaale oo miisaaniyada dowladda lagu kabo, oo maxaa la yidhaha mushaaraadka iyo waxyaabaha tasiilaadka iyo baarlamaanka iyo loo isticmaalo aa jiri jiray. Waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo way jirtay, waqtigii hore ee maxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudna way jirtay, laakiin Farmaajo markii Xasan Cali Kheyr xilka uu ka qaaday wixii ka dambeeyey ayaa barnaamijkaas la joojiyey. Waxayna sheegeen hay-adaha dowladda inaysan isku xirnayn, aaminaadii dowladda lagu qabo meesha inay ka baxday, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha isdagaashanaya, markaas Rooble ayaa la magacaabay, waqtigaas ayaa la joojiyey. Doorashadan waatii dib loo dhigay oo muran uu ka jiray. Halkaas ayaa waxaa lagu xanibay dhammaan wixii dhaqaalaha ay Midowga Yurub ay bixin jireen, miisaaniyadda bil walba lagu kabi jiray meesha ayay ka baxday. Hadda laakiin waa la soo celiyey, 20.5 milyan oo US dollar ah ayaa bil walba la siiri doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, waana farxad marba haddii loo soo celiyey dhaqaalihii laga jaray. Hadda waxaa la leeyahay taas ayay dowladda ku faraxsan tahay, maadaama bil walba ay heli doonto 20.5 milyan dollarka Mareykanka ee ka banaan miisaaniyadda dowladda sida caadiga u isticmaasho. Marka wax badan ayay ka tari doontaa ciidamada mushaaraadkooda, ciidamo fara badan oo lasoo wado iyo maxaa la yidhaha kabka miisaaniyadda ay wax badan ka qaban doontaa. Wasaaradda maaliyadda ayayna toos ugu dhici doontaa, bangiga dhexe ayaa maamuli doono, waana guul usoo hoyata ummadda Soomaaliyeed. Waa farxad mar labaad la dhihi karaa, Fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Daawadayaal, waxaa jiray in khilaaf xoogan uu udhexeeyey maamulka Puntland oo hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dagaalkan siyaasadeed in dhawaalaba soo socday ayaa la tilmaamayaa inuu haatan ka guuleystay Saciid Cabdulaahi Deni dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba maamulka Puntland oo la doonayay inay dagaala ka dhex qarxaan magaalada Garowe iyo weliba deegaanadaasi. Haddaba qaabka ay wax u dhaceen iyo isbeddelka ku yimid guud ahaanba siyaasadda jaanta go-an ee maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalka waxaan wax ka weydiinay Gooni. Gooni, qaabkay u kala guuleysteen oo bal arrintaasi noogana.
Horta weli arrintii siyaasadda ay kala fogeyso Xasan Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Deni weli way taagan tahay. Siciid Deni waa lagu qanci laayahay shirka magaalada Muqdisho ka socda ee qolooyinka wada tashiga la yidhaahdo ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho, isla markaana kama soo qaybgelin. Kuwii horena waatuu diiday. Hadda waxaa ka jirta Puntland doorasho. Dowladda Xasan Maxamuud oo arrintaas kasoo horjeeda doorashadana waa laga guuleystay, maadaama doorashadii si caadiya loo qabtay. Marka tirinta codadka ayaa socota oo shalay maadaama golaha deegaanka lasoo doortay, waxaana la sheegayaa magaalada, maxaa yidhaha, gobolka Mudug waxaa ku horeeya ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni, isagoo helay ilaa iyo 15 cod oo 15 xildhibaan inuu ka helay halkaas ayaa la sheegaya gobolka Mudug. Laakiin gobolka Bari ayaa looga sarreeyaa oo Boosaaso waxaa ku guuleystay ururka la yidhaha Mideeye, waxaana la sheegaya in ayaguna 14 cod halkaas ka heleen. Marka tartanku weli wuu furan yahay, tirintana way socotaa, wax badan way isbedeli karaan, laakiin waxaa muhiim ah in shan, maxaa yidhaha, inay ka hirgashay qof iyo cod doorasho ah, maadaama muddadii hore aysan macnaha arrintaas ay suuragal ahayn. Puntland waxay noqotay maamulka ugu horreeyey ee qof iyo cod ka diiwaangeliyay Soomaaliya, iyadoo arrintaas dadka Soomaaliyeed ay ku sheegeen inay guul ay tahay, horumar weyn ay arrintaasi ay, maxaa la dhaha, u keeni doonto Soomaaliya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Hal iyo labo haddii aan kaa weydiino xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo xoogaga SSC oo in dhowalba laga cabsi qabay inuu dagaal xoogan, daawadayaal, ku dhex maro duleedka magaalada, aan idhaahde magaalada Laascaanood, maxaa ugu dambeeyey iyaga?
SSC maanta waxay tababartay maalmihii lasoo dhaaf tababar u socday 500 oo ciidan ah, islamarkaana waxay kusoo kordhiyeen magaalada Laascaanood, ayagoo soo bandhigay islamarkaana sheegay inay Somaliland isbuucan gudihiisa kaga saari doonaan Gooja Cadde, dagaalkaasna ay qaadi doonaan, maadaama SSC muddo far badan ay difaac ku jirtay magaalada Laascaanoodna ay difaacanaysay. Laakiin hadda ciidamo culus oo tababar u dhamaystay oo 500 gaaraya hubeysan ay soo gaareen. Gurmadkii ugu weynaa ay diyaareen SSC ay tahay gudaha SSC ayaana lagu tababaray ciidamadaani, waxaana la sheegaya in dagaal culus oo halkaas ka dhici doono, iyadoo markaasi SSC ay ballan qaaday muddo 7 maalmood gudahooda inaa Gooja Cadde la isku wareysan doono. Hadday Somaliland sii joogi kartana ha sii joogta dhe Muuse Biixi Cabdi hadduu sii joogi karo asaga iyo ciidamadiisa Gooja Cadde waa la arki doonaa dheheen, bur iyo biyana loo kala bixi doonaa. Marka dagaal culus ayay SSC u diyaar garoobeysaa, garaadada ayaana dhiirigeliyay ciidamadaasi, waxaana lagu soo bandhigay duleedka magaalada Laascaanood. Marka waxaa umalaysaa dagaal mahorto inay tahay meesha la yihahdo Laascaanood iyo Gooja Cadde lagu kala bixi doono ilaa aaga Samakaab. Waana arki doonaa wararka wixii kasoo kordha, laakiin dagaal ayaa loo diyaar garoobay. SSC na waxaa waye gurmudka ugu faraha badnaa ayay heshay, ayadoo markaasi rabto markaan in ayadu weerar qaado iskana xoreyso ciidamada Somaliland.
Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Balse aan isdul taagno wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, inagoo ku horeynayna wararka kasoo kordhahaya xabsiga weyn ee Qaalati ee dhowaan la tilmaamay in ay maxaabiis fara badan ay ka daateen, kuwaasi oo qaar fara badanna laga dhaawacay, qaara ay ku baxsadeen meesha, dhimashaduna la tilmaamaya hal ruux inuu ku dhintay. Haddaba faahfaahinta waxaa inoo haya saaxiibkay Shide. Shidow, qaabkii wuxu dhacay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Fargodow. Xabsiga Qaliti magaalada Addis Ababa, ama xabsiga ugu weyn ee maxaabiista lagu xidho, Maxaabiista siyaasadda u xidhan ee dowladda Etoobiya ay sida weyn u ilaaliso, waxaa ka dhacay arrin cajiib ah oo dad badan si weyn isu weydiinayeen sida ay ku dhacday xabsigaasi inuu ama weerar ay ka dhacaan ama ay dad maxaabiista isku dayaan inay ka baxsadaan, ama khasaare intaa leeg ay maxaabiista ay soo gaaraan, hay-adaha amniguna ay geystaan xasuuq intaa leeg.
Maxaabiista siyaasadda.
Ugu yaraan 11 nin oo ku xukunaa dembiye kala duwan, dembiye waaweyn ku xidhnaa oo ku xukunaa muddo dheera xabsigani ku jiray, ayaa isku dayay inay baxsadaan, ayagoo halkaasi ay ka bilaabeen qalalaase ay booliska la dagaaleen, xoogna ay wada ay ku jabsadeen albaabka weynaa.
Dembiye waaweyn baa
Kadib halkaasi rasaas bay ciidamadu la dhaceen, waa las eriyad ilaa wadada weyn laamiga herweyga ayay isku caydhsadeen. Hal saac bay xabad u dhacaysay oo maxaabiistaasi xabadda lala dhacayay. Ugu yaraan afar nin way dhaawacantay, xabadda ayaa haleeshay, ciidamadu gacanta ayay ku dhigeen. Hal ninna halkaas ayuu ku naf waayey oo xabadii ku dhacday ayuu u dhintay. Meesha nin kale oo dembiye waaweyn ku xukunaana oo dowladda in badan ay gacanta ku hayseen uu baxsaday.
Oo la qaban waayo.
La qaban waayo oo gaari waayeen ciidamadu. In muddo dheer bay caydhsanayeen, way gaari waayeen, lakin ninkaasi wuu baxsaday. Ninkaasi nalooma shaacinin qoomiyadu yahay, inuu Soomaali yahay, inuu Orom yahay, inuu Axmaar yahay, inuu Tigrey yahay, inuu qoomiyadaha kale Etoobiya yahay. Dowladdu weli mayna shaacin, lakin waxay sheegtay dowladdu nin culus oo dowladdu ay si weyn u ilaalin jirtay, Dembi weynna ku xukunaa, dowladduna ay ninkaasi xukunkiisa ay rabtay inay cadaaladda la waafajiyo inuu baxsaday, ayadoo hay-adaha amnigu ay ninkaasi dalweynaha Etoobiya guud ahaanba ay ka baadigoobayaan. Marka arrintani waxay kusoo beegantay xilli dalweynaha Etoobiya siyaasadiisu ay aada u cakiran tahay, gobolada Axmaarada, Oromada, Tigray, Soomaalida, guud ahaanba deegaanada dalka Etoobiya ay siyaasad indha cadays ah ay ka taagan tahay, iyo abigoo siyaasad indhala-aan ah isticmaalaya oo gebi ahaanba dalka Etoobiya aada moodid inuu kasii tuurayo dow aada u dheer oo la mahdin doonin meesha uu ku dhaco ayuu kusoo beegmayaa. Marka weli waxaa jira in ay dad badani ay booqanayaan xabsigan Qaliti si ay qolo walba ay u ogaato maxaabiista dhaawacantay iyo maxaabiista ay waxyeeladu soo gaadhay iyo maxaabiista baxsatay een weli lahaynin cidda ay yihiin iyo qowmiyadaha ay kasoo kala jeedaan, ayadoo xabsiga ay dadku layman waaweyn ugu jiraan, qolo walbana ay doonayso in ay ogaato maxaabiistan ay waxyeeladu soo gaartay cidda ay tahay, ma qowmiyadeeda, ma qabiilkeeda, inta baxsatay inta dhaawacantaba si loo ogaado ayay qowmiyadooba meesha ay kor tuban tahay, ayadoo dowladda Etoobiya ay wado tirakoob maxaabiista waxyeelada soo gaadhay, kuwa baxsaday, kuwa kale, maadaama hay-adaha amnigu ay shaaciyeen inay 11-ka nin aan kor kusoo xusnay ay ka dambeeyeen arbushaada meeshaas ka dhacday iyo khasaaraha iyo dhibaashada geystay, ay 11-ka nin ay ka dambeeyeen. Hase yeeshee arrintu inay intaasi kasii badato, khasaaruhu inuu intaasi kasii bato, maxaabiista baxsatay inay intaasi kasii badato, kuwa dhaawacmay inay intaasi kasii bataan ayay u badan tahay.
Laakiin Soomaalidu dee dabcan laguma sheegin ee 11-ka xubnood inay ka mid yihiin, ayagu dee meelo gaar isaga xidhan yihiin oo waa ka badbaadeen dabcan.
Maya, xabsigan waa xabsi weyn. Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar halkaasa ugu wardameysan ku jiray iyo saraakiil aad u tiro badan oo ugu yaraan gaadhay 14 sargaal oo janaraalo liyu boolisa iyo rag wasiiro soo noqday iyo rag noocyo kala duwan oo siyaasiyiin, Tiimkii dowladda Cabdiilaya, rag adu 14 tiradooda lagu ogaa ayaa meeshaasi ku xiran.
tiimkiisi.
Marka dee 14-kii nin waa in la xaqiijiyo, waa inay tol yeeshaan, waa inay dad ehel oo ka naxo oo Soomaali ah waa in la helo oo tir oo ka qayb gasha. In qolo qoomiyad kasta waxay raadinaysaa dadkeedii inay waxyeelaha meesha kasoo gaartay, maadaama meeshan ay xabad nool lala galay, rasaas lala dhacay, albaabadii la jabsaday, derbiyadii laga daatay, ciidamadu ay dhan kasta baasho u sayrayeen, meesha goob dagaal bay isu bedeshay. Nin aan xiriir la sameynay oo ku sugan xaafadaasi uu xabsi ku yaallo ayaa wuxuu sheegay ugu yaraan hal saac baashu inay dhacaysa. La waxaas nidhi yidhi meesha waa la isku galay, shu Addis Ababa waa la qabsaday ayaa is nidhi yidhi. Hubka ay isticmaalayeen ciidamada waama la yaabnay yidhi, waa weynay sida ayagoo aad moodaysa inay la dagaalayaan duulaan lagu soo qaaday.
TPLF la dagaalamaya.
TPLF baa umalayna meesha weer kusoo qaaday. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Ninka Abiyaha fashil weyn buu dhex fadhiyaa.
Laakiin dadka waxaan u xaqiijinaynaa dee wax Soomaali oo ama baxsaday ama dhib ka soo gaadhay inuusan jirin.
Dee dowladda mayna caddayn qowmiyadda kasoo jeeda ragga baxsaday iyo ragga dhaawacmaba. Waxaa la yidhi maxaabiistii waaweyneed ee meesha ku xidhnaa ee muddada dheer la ilaalinayay ay dowladdu sida weyn u kantarooleysa inay isku dayaan inay baxsaan ayagoo adeegsanaya siyaasad gudaha iyo dibaddaba ah.
Laakiin warar hordhac waxay sheegayaan Laakiin warar hordhac waxay sheegayaan ninka baxsaday inuu qoomiyadda Xabashida uu ahaa, weliba dadkii berihii ugu dambeeyey ololaha ka waday in ciidamada Liyu Booliska la kala diro oo hadda ka hora dhowr jeer la xiray.
qorsheeyin waxaan ah.
Marka kolley raggaas ayaa ku jira la tilmaamaya, qoomiyadda Tigreegu kama
Meesha horta qoomiyad kasta way ku xiran tahay. Axmaar gangistana wuu ku xiran yahay, Tigray gangista wuu ku xiran yahay, Soomaaliduna ayaguna way ku jiraan meesha. Laakiin maadaama meeshan Etoobiya o dhan ay ku wada xiran tahay, dowladdu mayna kala cayimin. Dowladdu waxay tiri annagaa shaacin doona cidduu ahaa iyo cidda dhibaatada ka dambeysay, ayadoo laga baqayo dembiilayaasha inay lugaha la galaan madax kamid ah dowlad deegaanada dalkana inay qalalaasi la geliyo la doonayo, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu sheegayay inay jiraan barnaamijyo isku xiran oo dal iyo dibadba oo dalweynaha Etoobiya khalkhal weyn lagu gelin hasha dowladdiisu ay dagaal ku jirto, haddana xabsiyada ka bilaabatayba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada ayaan bartanka kaga jiray. Haddii aan kusii sugno dhanka iyo Etoobiya, waxaa jira in deegaanka qaybo ka mida oo qabaleeyo iyo weliba deegaan aada u ballaadhan laga taagay calanka Oromada, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi deganaana arrin siyaasadeed la dhex dhigay, taasoo lacago fara badan iyo weliba loo qeybiyey ballanqaadyo fara badan si ay u dhahaan annaga ayaa doonayn inaan ku biiro dowla deegaanka Oromada. Haddaba arrintan waxaan wax ka weydiinay Shidow qaabkay u socotaa arrintan oo xaggee wax laga taagay?
Niyow, xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Dowladdii deegaanka Soomaalida waxaad moodid inay gebi ahaanba si weyn loogu soo dilo oo qabsi ahaa, siyaasad qorshaysan oo ka hortegaysa oo ama ay dowlad deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin dhan ciidan iyo dhan siyaasad ha noqoteen inay jirin baad moodaa, iyadoo markii horeba lala daala dhacaya amni darre aad u xun iyo ciidamadii Liyu Booliska oo gebi ahaanba loo diiday inay waajibaadkooda gutaan, haddana loogu sii darayba kala dirkii iyo gebi ahaanba in xerye lagu uuso.
Ayay Oromada mar kale oodaha soo jabsatay. Qowmiyaddii Oromada waxay isticmaalaysaa siyaasad reer magaalaysan oo si weyn looga soo taxadaray oo gebi ahaanba dadkan masaakiinta ee Soomaalida dhulkooda lagu qaadanayo. Gobolka Faafan, deegaano aada u ballaaran oo dhulkii muhiimka, dhulkii beeraleyda, dhulkii biyomareenka, dhulkii wadooyinka isku xirayay ilaa Soomaaliya, Saylac ilaa dhulka isku xirayay ee dhulkii wada mareenka ayay Oromadu si ballaaran u qabsanaysaa, ayadoo siyaasad cajiib ah oo gebi ahaanba aan wax laga qaban karin. Hadday dagaal noqotona kaa awood badan, hadday siyaasad noqotona dad wax kaa tirsanaya oo wax loo balqiyey aada moodid ayaa lagu qabsaday deegaano hoostaga.
Calankii baa laga
Calanka ayaa laga istaagay Oromada. Dadka Soomaaliyeed waa loo arrinta cajiibka meesha ka dhacday waxaa waaye, Oromadu siyaasad waxay isticmaashay dhawaan. Horta waxay qaaday sidii aan baahinayba, odayaal baa la qaaday. Odayaasha deegaankaas yaa la guray, gudaha Oromiya la geeyey. Waxaa loo akhriyey dhulkan inay Oromiya ka mid noqdaan. Soomaali maxaad ku haysataan? Mustafa muxuu inii sameeyey? Maxaad qabsateen? Maxaa ceelbiyooda? Maxaa baraaga? Maxaa horumar oo idin dhisiyay? Caafimaad, waxbarasho. Arrinta markii laisla gorfiyey ee la waayay tabartooda intay tahay, yaa wax kasta oo meeshaas horumar ayaa loo ballan qaaday. Haddana bahal lacag oo dhabalah ayaa odayaashii jabasha looga buuxiyey. Kadib odayaashii markay soo noqdeen, shacabkii waxay ka dhaadhiciyeen dhulkan inaan inagu leenahay, maanta laga bilaabana aan Oromiyana.
Cidaan doona inaan ku biiri karno.
Ciddan doonna inaan ku biiri karno. Haddii horumar waxbarasho naloo sameynayo, haddii caafimaad naloo sameynayo, haddii horumar kaleeti iyo ganacsi adduun naloo sameynayo, maxaa naga galay dheheen Soomaaliya? Waana dadkii Soomaaliyeed ee difaaca ku jira, waa dhulkii deeganka Soomaalida laga difaaci jiray. Oromadii waxay samaysay hawshii, odayaashii baa dhaqan geliyey, hirgeliyey ciidamada Oromiya oo sidood u yacay, maadaama Liyu Booliska Oromiya aan markii horeba hub laga dhigin oyna ka mid ahayn ba ciidamada hubka laga dhigay oo lala jabhaday la dagaalamayaan, yaa meeshooda fadhiisimo waaweyn ka samaystay.
Ko calankan waa laga taagay.
Calankiina way ka taageen. Maamul baana lagu dhawaaqayaa saacadaha soo socda. Maamul Oromiya hoos taga oo afka Oromada ku hadla oo Tuli Guleed xukuma ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Waxaa ku xigta Jigjigaa ku xigta oo deegaan ahaan ugu dhow, Qabri Bayax baa ku xigta. Deegaanadaasoo dhan waa la qaadan doonaa. Maalinba taaka sida loo soo wado dhulka waa la qaadan.
Laakiin Laakiin maya, istaraatiijiyadda hadda jeexan ee dadkaasi waxaa la tilmaamayaa ee laleeyahay waxaan idin siinaynaa horumar ballaadhan, istaraatiijiyad dhaqaalaha loogu bixinayo qaybtan hadda Jigjiga aada uguma soo fool laha, laakiin waxay ku fool leedahay ilaa Awbare ilaa iyo Boorame, wadada ilaa dekada Saylac.
lana qaaday. Boorame ilaa dekeda Saylac markii la qabsado, Jigjiga markii hore khalkhal ku jirtayba. Hadda markii laleeyahay hay'adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida hubka laga dhigay ama gebi ahaanba hala kala diro, qorshuhu waxa uu yahay inay dhulkan ay ciidamada dowladda Etoobiya noocyadooda kala duwan, boolis federal iyo militariga, ay si toosa u maamulaan xaafadaha iyo wax walba. Markii dhulkaasi ay si rasmi Itoobiyaanka usoo galaan, u degaan, waxaa laga qaadayaa dadka populationka yaa la tirikoobaya. Qowmiyad u badan baa magaalada iskale. Jigjiga qowmiyad u badan baa iska yeelan doonta. Jigjiga dhulkii laga difaacaya haddii lasoo qabsado, tanna wax ka hor istaagaya male.
Laakiin maya, Jigjiga waan garanay, laakiin qorshaha waxaa weeyaan in ma garanaysaa Etoobiya ay danta ay ka leedahay, weliba dowlad deegaanka Oromada loo isticmaalayo, waa inuu bare la qabsado. Halkaa laami baa hadda shirkad Chinese ayaa isku xidhaysa oo ilaa iyo ma garanaysaa laga samaynayo, isku xidhaysa Boorame ilaa iyo dekeda Saylac, oo dee ma garanaysaa laleeyahay waxaan samaynaynaa hadduu eebahay kuusama ogol yahay jid isku xidho oo dhanka ganacsiga. Laakiin ujeedadu waxa weeyaan inay la qabsado dekeda Saylac. Maamulka Somaliland aad bay uga warhayaan oo hadda ka hor bay dacwad u gudbiyeen dalka Ingiriiska oo ay leeyihiin Etoobiya ayaa doonaysa, ma garanaysaa, inay nagu xadgudubto oo dee dhulkanaga ay qabsato. Marka ma is leedahay Etoobiya way u fududaan oo dhulkaa inay qabsato oo maamulka Somaliland iyo deegaankaas galbeedka inay gacanta ku dhigto, ma is leedahay?
Etoobiya way qabsan, cid ka hor istaagi kartana ma leh. Soomaali maanta inay dhulkeeda difaacato diyaar uhana ma jirto. Etoobiya waxaa ka go-an inay dekado aada u tiro badan oo badaha Soomaaliya oo mid iyo laba iyo saddex toon ahayn in ay qabsato ayaa u qorshaysan.
Oo mid iyo laba toon
Abiy hore wuxuu ka yidhi mar uu jaamacad uu ka qaybgalay dhalinyaro arday qalin jebinaysay, marka aad dhammaantiin aadna weydiinaysaan buri shaqaalanimo aadna weydiinaysaan, yaa ka shaqayn doona biri badaha oo badda Etoobiya leedahay? Badaha lagu xifaaltamaya ee dhalinyarada leedahay waxbarta si aad badaha uga shaqaysaan waa badaha Soomaaliya. Hadda qorshahan laamigan ay China isku dhisayaan waa qorshe si weyn looga soo baaraandegay, wuuna socdaa. Maalin dhowna xarag jarkiisa ayaan arkaynaa, ayadoo Oromadu ay dhul weyn oo dhulkaasoo ay qabsatay, wadada weyn ilaa badda Saylac isku xirta ayaan arki doonaa. Qorshaha Oromaduna aad buu uga fog yahay waxa inagu aynu ka hadlayna ee meelahan hoose ah, aad buu uga fog yahay. Soomaaliduna waa dad aad u hurda, mana dhiirana. Maamulka Somalilandna asagu iska badaaba, asagaaba kasii daranba wax walba. Maamulka Somaliland haddii Berberiya Hargeysa lagu qabsado kama hadli karaan. Dhammaantood waxaa looga soo yeedhiyaa Addis Ababa. Kan Addis Ababay hoos tagaan ee si toosa u hoos tagaan. Marka Saylac iyo laamiyadan iyo waxa la dhisayo oo Etoobiya fulinaysa, Etoobiya dadka Itoobiyaanka loo dhisaya. Soomaalida waxaa laga muujinay, Soomaalida minority bay ka tahay dhulkan, Etoobiya yaa qaadanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay kor u fikiraan baa loo baahan yahay. Maamulka Somaliya waa maamul xor ah, dacwo wuu geyn karaa, dagaal buu yuu iclaamin karaa. Dowladda Etoobiya dagaal toosoo siyaasi inay soo qaado adag tahay. Siyaasida way soo qaadi kartaa, lakin dagaal toosoo oo military ah way adag tahay, lakin siyaasadahaan baa lagu bahdilay, lagaga adkaanaya, hanjabaad baa lagu cunaya. Siya dhul Soomaaliya ilaa Saylac deked ay Etoobiya iskaga samaysan, iyadoo adduunka meel ay xidhiir kala samaysan jirin. Dhulku waa dhul xor ah. Marka xaalad aad iyo aad bay u adag tahay. Etoobiya qorsheedu aad buu u badan yahay. Oromiyana loo sameynaya dhulka Oromada, dadka Oromada ayaana loo sameynaya bad ay ayagu yeeshaan, deked ay ayagu yeeshaan, dhul ayaga uu xor oo ayagu ay yeeshaan, oo halkaasi ay ka duulaan si ay badaha Soomaaliya ugu fufaan oo kalalba laga tago. Halkaasaa loo socdaa.
Waa sidaasi, daawadayaal. Bal dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhulkaasi dowlad deegaanka Soomaalida laga taagay calanka Oromiya iyo weliba mashxaradda calalaaska iyo weliba soo dhoweynta loo sameynayay deegaanka Oromada iyo maamulka cusub ee lagu dhawaaqi doono, barnaamijkeena dambe ayaad ku maqli doontaan oo aan xoga ka raadin doonaa hadduu Rabbi idmo. Laakiin dhanka iyo maamulka Somaliland, Puntland iyo koonfurta Soomaaliya haddii aan u gudubno oo aan wax ka weydiino saaxiibkay Gooni. Gooniow, aad iyo aad ayuu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faalooday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kalmid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.